Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo amar ku bixiyey in lasoo xiro Jenaraal Indhacadde, Farxaan Qaroole iyo ciidankiisa Harmacad oo u dhaqaaqay guriga uu ka degan yahay Indhacadde magaalada Muqdisho, xaaladda Muqdisho oo caawa cakiran. Barnaamijkeenna qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ayaad ku daawan doontaane soo dhowaada saaxiib yaal, halkani waa dhaanka wararka. Aan ku bilaabo daawadayaal, Jenaraal Indhacadde ayaa weerar afka ah ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Indhacadde ayaa sidoo kale difaacay ra-iisul wasaare Roble oo dhaliilay kala markaasi kulankii uu la ilmeeyey markaasi baroordiiqdii xildhibaan Aamina loo sameynayey habeena ka hor. Yuusuf Indhacadde ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo isaga oo kashifay qorshaha uu damacsan yahay 12-ka bishan Abriil sidii afgembigii kale dalka uu gelin lahaa. Waxa uu sheegay in xogo badan ay og yihiin, islamarkaana saraakiisha darajooyinka ciidanka lagu taxay uu Farmaajo ka damacsan yahay in markaasi amarkiisa ay qaataan oo dalka xoog uu ku qabsado. Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa markaasi ku baaqay in loo gurmado dadka ku hanti beelay suuqa weyn ee magaaladaasi Hargeysa oo uu dab ka kacay. Waxauna Indhacadde uu markaasi ku booriyey in la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee halkaasi hantidooda ay ku baaba'day. Dhanka kale, Indhacadde ayaa waxa uu markaasi aad ugu dheeraaday ka hadalka waxa uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu ku tilmaamay in uu doonayo waddankii inuu afgembi kula wareego. Waxa uuna sheegay Farmaajo mar walbe waxa uu doonayo waa in uu dalka xoog ku qabsado. Indhacadde wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar walba isku dayayaa sidii uu waddanka kula wareegi lahay afgembi, kaas oo markaasi uu u diyaarsaday ciidamo uu ku taxay darajooyin kala duwan, uuna doonayo inay ka amar qaataan oo aysan dhicin in ciidan amar ay ku soo celiyaan. Sidaas daraaddeed ayuu ciidamo tiro badan ugu taxay darajada saraakiisha ciidanka, wuxuuna rabaa inuu afgembi kula wareego dalka. Hadday u suurtogeli weyso, wuxuu doonayaa in uu markaasi carqaladeeyo arrimaha doorashada oo meel xasaasi ah maraysa, gebagabana markaasi afka u saaran. Farmaajo wuxuu sheegay Indhacadde in aysan ahayn waxa uu ku dhaqmayo wax nin weyn oo mas-uula uu ku dhaqmo, loona baahan yahay in uu ka fiirsado. Haddii ay jiraan, ayuu yidhi Indhacadde, cid la talisa waa inay u caqli celiso. 5 sano ninkani ku markaasi caanbaxay dhibka iyo daadinta dhiigga iyo sidoo kaleta burburinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee Indhacadde wuxuu dhanka kala difaacay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sheegay in dadka uu ka dhashay Rooble ee Hawyaha ah, kuwaas oo toddobaadyadii u dambeeyey baraha bulshada isla dhex marayay, maxay tahay sababta ka ilmaysiisay Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi ay kana dhigayeen markaasi inay tahay arrin siyaasad xumo ah. Ayaa Indhacadde waxauu tilmaamay in aysan ahayn Hawiye sax ah, laakiin ay yihiin kuwo laga dhex hadlayo, damiirkoodina oo baaba'ay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay damiirku dhaqaajiyey dhiiggiisa iyo ilinta, taasi oo ka dambeysay geeridii markaasi xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, qaraxii lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Indhacadde wuxuu tilmaamay Khayre inuu yahay shakhsi u baahan garab istaag iyo in markaasi uu doonayo inuu waddanka ka samata bixiyo markaasi xaaladda kala guurka ah ee uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka.
Ee dib u dhaca ballaaran uu ku yimid, wuxuuna sheegay in uu yahay shaqsi doonaya in uu ka samata bixiyo dalka arrimaha uu ku jiro. Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Muqdisho looga baahan yahay inay isgarab istaagaan ayna iska ilaaliyaan hagardaamada uu markaasi maleegayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida Indhacadde uu hadalka u dhigaye. Wararka kaleeto haddii saaxiibayaal aan sii eegno, waxaa markaasi warar hoose oo awdhaanka wararka hele ay sheegayaan inuu Farmaajo bixiyey amar ku aadan in lasoo qabto Jenaraal Indhacadde, kaas oo uu ku amray Farmaajo Farxaan Qaroole iyo ciidankiisa Harmacad in ay soo qabtaan Jenaraal Indhacadde, kadib markii uu hadallo kulkulul u jeediyey maanta, uuna ku tilmaamayo Farmaajo inuu doonayo in 12-ka bishan uu afgembi uu ka fuliyo waddanka. Jenaraal Indhacadde ayaa waxaa markaasi caawa wararku sheegayaan in xaalku uu yahay mid aad u cabsi badan, iyagoona cabsidu ay keenayso amarka Farmaajo ee la sheegayo inuu ku faray Qaroole inuu soo qabto Indhacadde. Hase ahaatee Farxaan Qaroole ayaa wararku sheegayaan inuu arrintaasi uu ka meermeersanayo, maadaama uu ka darajo markaasi darajadu ay tahay mid la isku ixtiraamo. Indhacadde ayaase markaasi sahlanayn in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, haddiise Qaroole iyo ciidankiisu ay u markaasi ruqaansadaan soo qabashada Indhacadde ayaa waxay noqon doontaa arrin dhiig badani uu ku daato. Saaxiibayaal, dhinacaas kaleeto wararka ugu dambeeya haddii aan sii eego, waxaa markaasi cabsi weyn laga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markaasi qalalaaso ay isku dayeen inay aeroboortka ka sameeyaan xubno ka tirsanay guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi maantay doonayay in ay qalalaase ka kiciyaan halka lagu bixinayo shahaadooyinka xildhibaannimada ee aeroboortka Muqdisho hotel ku yaala, taasi oo ay doonayeen inay ka kiciyaan qalqal. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa ka biyadiiday warkaasi oo ka soo saaray garoonka tiimkaasi oo lagu waramayo inay ahaayeen saaxiibo ka socday dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Ciro wehelinayay Xiirane, waa Cabdiraxiin Xiirane, xogayihii guddiga doorashooyinka oo isagana toddobaadkii hore laga xayuubiyey xilka. Asxaabtan ayaa iskugu yimid halkaasi si ay rabshad kaga kiciyaan warbaahintan ay kula hadlaan, laakiin booliiska ilaalada doorashooyinka amniga doorashada ayaa ka biyadiiday arrintaasi oo gebi ahaantood ka soo saaray halkaasi, una sheegay in aan laga aqbali karin waxa ay doonayaan. Muqdisho ayaa waxay u muuqataa magaalo amnigeedu uusan sal fadhin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal, halka aad naga daawanayseen waa Dhaanka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal.